Qaybtii ugu horreysay oo dad magangelyo doona ayaa laga soo qaadaya dalka UK, taasoo qayb ka ah heshiis muran badan dhaliyay oo la filayo inay yimaadaan dalka Rwanda toddobaadyada soo socda, sida ay sheegeen saraakiil sare oo ku sugan Kigali. Tan iyo markii lagu dhawaaqay bishii tagtay heshiiska u oggolaanaya Britain inay muhaajiriinta iyo dadka magangelyo doonka u soo dirto Rwanda, ayaa waxaa si aad u cambaareeyay kooxaha xuquuqda aadanaha, mucaaradka labada dal iyo xitaa Qaramada Midoobay. Sida ku cad heshiiska, dowladda Britain ayaa qof kasta oo si sharci darra ah ku soo galay UK iyo sidoo kale kuwii ku yimid sharci darrada tan iyo 1dii January waxay u soo diri doontaa Rwanda. War-saxaafadeed uu soo saaray Khamiistii, ku-xigeenka afhayeenka dowladda Rwanda ayaa ku yidhi: "Dowladda UK waxay nagu wargelisay in qaybtii ugu horreysay oo koox ka kooban 50 qof loo samayn doono dib u dejin. Waxaanan rajaynaynaa inaan war ka helno saaxiibadeena UK toddobaadyada soo socda." Sidoo kale, afhayeenka dowladda Rwanda ayaa xaqiijiyey in muhaajiriinta ay u badan tahay inay yimaadaan toddobaadyada soo socda. Sida ay sheegeen mas'uuliyiinta Rwanda, dowladda Britain ayaa ilaa 157 milyan siin doonta Rwanda, islamarkaana muhaajiriinta ayaa lagu dhex dari doonaa bulshooyinka kala duwan ee dalkaas. Kooxaha u dooda xuquuqda aadanaha ayaa qorshahan ugu yeedhay wax ka baxsan xuquuqda bini'aadantinimada. Hase yeeshee, ra'iisul wasaaraha dalka Britain Boris Johnson ayaa sheegay in Rwanda ay tahay mid ka mid ah dalalka ugu amniga badan dunida. Madaxweynaha dalka Rwanda Paul Kagame ayaa sidoo kale difaacay qorshaha, isagoo sheegay in Kigali aysan ka ganacsanayn dadka markii ay saxeexeen heshiiska lagu keenayo dadka dalka Rwanda.
Dahabshiil oo la jaan qaadaya isbeddelka tiknolojiyadda kuna fududaynaya hannaanka aad lacag u diri karto, waxa uu hadda kuu soo kordhiyey in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaadhkaaga bangiga dhammaan xarumaha Dahabshiil ee qaaradda Yurub. Abka Dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto. Sidoo kale websayte-ka Dahabshiil ayaad si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta. Lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofkaad lacagta u dirtay sikima gudahoodu ku helayaa adeegga eDahab ee moobilkiisa gacanta. Waxaa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga Dahabshiil, amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha Dahabshiil ee dunida dacaladeeda. Dahabshiil, howlfudaydiyahaaga maaliyadeed.